Assalaamu calaykum, soo dhawaada insha Allah asxaabta ugu xiran Seynab Sheekh Aadan Janaal. Waxaan leeyahay maanta waxaan idiin wadaa cabitaan aan ka samaysan doono alaabtan horteena taala oo fruitkan aa ujeedaan, geedkan aa ujeedaan oo jaalaha ah insha Allah, iyo canuuni. Canuuniyo si fiican yaa ila yaqaan canuuni cabitaankiisa yaa cabi jiray. Aniga geedkaas kale wuu igu cusub yahay, laakiin maanta waa tijaabinaynaa insha Allah. Soo dhawaada asxaaba insha Allah. Batiiq in la dhahaan jeclaa, haddaan qaldan iisoo saxayaa insha Allah. Insha Allah asxaabi, marka ugu horeysa waxaan soo kala jeexnay canuunigii. Sidaan uu egyahay canuunigan, canuuni aad maasha Allah qurux badan waaye. Canuuniga Mombasa ayaan ka keenay. Waa canuuni maasha Allah waa weyn. Canuuni saan u weyn weligay ma arkin, xataa Soomaaliya mid yaryar leeb ka bixi jiray. Kan labadiisa xaba hal kiilay aheedan ku dhah maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada insha Allahu tacaala. Canuuniga waa ujeedaa saasuu ujeeleec u yahay, qurux maasha Allah, softy. Marka waxaan sameynayaa insha Allah lafahaas ku jiro ayaan kasoo bixbixinayaa. Lafahaasaan waxaan sameynaya tartiib tartiiba uga bixinayaa. Kadib insha Allah markaan kasoo dhameeya halkaasaan soo wada saarayaa, waa isla arki doonaa insha Allah. Insha Allah tacaala asxaabay, canuuni qofkaan aqoonin cabitaankiisa waxaan leeyahay iska baro, aada u macaan badan yahay. Wax kastaa ka samaysan kartaa, jalaataa ka samaysan kartaa, maxaa la yirahdaa, cabitaana ka samaysan kartaa, sidiisaa ku cuni kartaa. Macaan iyo dhanaan isku jiro waaye. Marka aada ku anfacaya, waa fruit aada u fiican. Marka insha Allah dadka badana inay yaqaaniin aan rajeynaya insha Allah. Geedka kale aan aniga si fiican u aqoon, laakiin canuuni maasha Allah ilmanimadeedii maaragtay aqaanay juuskiisa iyo maxaa la yiraahdaa kulligiis. Marka insha Allah hadda waa soo dhameeyey, sidaana usoo bixbixiyey lafihii, waa shiidaynaa insha Allah hadeertaan. Marka daawasho wanaagsan oo wacan asxaabtii sharafta leh. Waxaan leeyahay videoga waa taasaa, qoloftii iyo wixii aan ka bixiyey waa kuwaas lafihii, intaana waa intii nadiifka ahayd. Marka insha Allah waa soo shiidaynaa, biyaan ku daraa, galaaskaas buuxa biyahan ku daraa. Kadib insha Allah waa shiidaynaa. Asxaabay, waxaan leeyahay video like dhaha oo asxaabtiin la wadaaga. Dadkii ugu cusub waxaan leeyahay aad mahadsantihiin, like noo saara. Kuwa kale oo maaragtay asxaabtiina share u dhaha, waad mahadsantihiin insha Allah. Waa kaasaa, sidaas ayaa u shiidaynaa. Waxaan ku dhahay canuuni maasha Allah cabitaan la hubo waa ayaan ku dhahay, cabitaan la hubo waa cabitaan oo maaragtay iska cabitaan lee la dhihi kara maahan aan ku dhahay, aad uu maaragtay uu u macaan badan yahay insha Allah. Marka waxaan sameynaynaa garaafadana kusoo gedinaynaa. Asxaabtii sharafta le soo dhawaada insha Allah. Markaasaa rasiin ayuu noqday. Haddaa isagoo saan rasiin u cabtid okay waaye, haddii kale biyo ay ku dari kartaa ama aada u adag yahay, aada u maaragtay u adag yahay, ilaan canuuniga saa-id u weynaa moogtahay. Marka insha Allahu tacaala asxaabay, canuuni aada iyo aada u macaan badan u ahay. Magac kale hadduu leeyahay waa ii sheegi kartiin, laakiin geedkan canuuni la dhahaa jeclahay oo magac kale lahayn. Magac kale qofkii u yaqaano hoos ha iigu soo qoro, Siinabey magacaas ayuu leeyahay soo dhaho insha Allah. Marka asxaabteeda waa kaasaa insha Allah, sidaas uu kusoo baxay canuunigaas. Hadda waxaan maaragtay gelaynaa kii kaleeto insha Allah. Abu yellow yellow ayaan tijaabinaynaa. Baalka mar walba waa arki jiray, laakiin weligay ma sameynin. Marka waxaan sameynaa insha Allah maanta waa tastgareyneynaa. Aad ayuu u qurux badan yahay markaa korka aragtida, marka waxa gudihiis ku jiro waan soo arkaynaa insha Allah. Waa kaasaa, waa jeexaynaa hadda insha Allah asxaabay. Siduu gudihiis u ogyahay waa arki doonaa. First time qofkay u tahay farta soo taag, waxaa dhahdaa kanna muxuu ahaa, sidaas ayuu ogyahay gudihiisa. Okay, waxbaa ka dhacan ku dhaha, waxbaa ka dhacay. Waxaa la yiri qudaartan geedkan wuu yaala Soomaaliya, laakiin aniga weligay ma arkin. Intuu Soomaaliya aan joogay ma arkin aniga, laakiin maybe inaana xasuusanoo arkana waa dhici kartaa. Waa kaasaa miriyahan ka bixiyay, saasaa usoo jarjaray. Asagana sidii oo kale waa shiidayaa. Soo shiidayaa insha Allah. Waxaan sameynaya biyo iyo maaragtay sokor aan ku darayaa. Jab yariisoon dhadhamiye macaan ma usan lahayn, marka sokor aan ku daraya sida canuuniga. Asagana sokor aan ku daray, waa shiidaya insha Allah. Biyo iyo sokor aan ku daray. Soo marka insha Allah tacaala waa shiidayaa, soo kusoo baxana waa arki doonaa insha Allah. Wixii faa'iido leh insha Allah waa idin soo gelinaya asxaaba insha Allah, iyo caafimaadka ku jiro. Wixii kalena insha Allah tacaala bannaankay naga yihiin. Cuntada caafimaadka aan lahayn in la iska yareeyo wayba fiican tahay. Marka cabitaankan canuuni anaaba inka huba, laakiin asxaabay waa kana cabitaankan maxaa la yiraahdaa, labadii sidaas ayay kusoo baxeen.
Laakiin hal midaa rabaa inaan idin sheego: cabitaankan oo maaragtay batiiqa geedkan haddii la dhaho iyo haddii kalabo asee u taalaa, laakiin ani kama helin. Waxaan idin dhihi lahay qofkii rabo inuu maanta meeshaan ka arko soo tijaabiyo, iska daa, macaan dhan ma lahayn, eberkiisu ahaa, sokor ku dar ama ku darin. Yaa insha Allah tacaala waxaan idin leeyahay akhyaari, kama aana helin, laakiin canuuni maasha Allah cabitaan la hubo waaye. Aad iyo aad kama aan helin. Dad badan oo ay dhaheen waa cabnaa, waa saan, waa macaan, waa arkay, laakiin aniga kama helin. Batiiq meeshaasuu ku salaaman yahay insha Allahu tacaala. Mase midkaana wax ka qaldanayn miyaa moogi. Marka insha Allah tacaala saxaabay, waa kaasaa, sidaas ayuu kusoo baxay insha Allah. Kulligood waxaan idin leeyahay waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.